Bixinaya in deegaanka lagu sumcad xumeeyo, falal amni darraa laga rido, hadhowna lagugu sumcad xumeeyo, dowladda iyo shacabka in laska hor keeno, laga yaabo in qabaa'iladii laska hor keeno, in kuwa laga yaabo horgaliya Hindida dhaqaala lagu soo siiyo, kuwa kale laga yaabo in gudaha laga samaysto, waxaasoo dhan. Laakiin marka shacabka ay dowladdooda garab taagan yihiin, waad ka guulaysanaysa, waadna ka adagta. Waayo qofka kuguma dhex noolaan karo. Waa qofkee kugu dhex noolaan kara? Ummad wada sukuuradahoo dowladdeeda iyo dalkooda ilaashanaysa, nin cadowga kuma dhex noolaan karo, cadowguna kama guulaysto. Isku duubnida ummaddu wax ku tahay. Waa meesha abwaanku ka lahaa: mid qura markay tahay bay ummadu horumar gaadhaaye, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ummadi shucuubi markay midaysan tahay way guulaysataa, shucuubi markay kala furfurato oo kala daadatana way guuldarraysataa. Intaaynu isla ogaano. Marka ilmaad soo dhawaada dhammaantiinba, raggaan hadlin libaax iyo raggiina kala soo dhawaada dhammaantiin bilmadre ku socda.
Kabtan, waan ku salaamaya adiga iyo akhyaarta hoos joogta iyo inta saaranba.
Kaa qaadina ku socda.
Salaan kadib, runtii waxaynu iska wareysanay oo iska waramanay horumarka iyo nabadgelyada deegaankeenii iyo dowladdiina Waqooyi Bari. Taa haddaan ku socdo, runtii dee xaqiiqdu waxay taallaa wadanka iyo waxa weeye meeshay dowladdu joogto Waqooyi Bari. Waqooyi Bari anagoon baa joogna, xaqiiqdana anagoon bay runtii nagu saleysan tahay horumar ka socda, xaaladaha amniga, waxyaalaha isbedelka muddooyinka soo socday waxaa isbedelay. Runtii Kabtan Ruushow, deegaankan Waqooyi Bari wuxuu cagta saaray horumarka waxa weeye dowladda Waqooyi Bari. Deegaankan amnigiisu runtii waa waxaa labada daraf inaga xiga ay ka qaylinayaan, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Haddaan usoo noqdo deegaanka horumarka ka socda, dhismaha intaad arkaysaan intayna arkayn baa runtii badan. Haddii ay dhaqaalaha tahay, kobaca ku socda ganacsiga, amniga, waxaynu ognahay amniga haddeer booliska iyo shacabku waa saaxiibka bulshada weeye, dowladna waa shacab. Waxaan ognahay haddeer marka laamaha amniga oo kale aan eegno iyo dowladda si ay u shaqeynayso, guriga marka lagaa kireynayo, qofka kaa kireynaya waxaa sharcigu uu ku waajibiyey qofku uu ka kireynayo inuu marka ugu horeysaba qofkaasina waxa weeye aqoonsi la weydiiyo. Aqoonsi marka la weydiiyana waxa weeye damaanad la weydiiyo. Damaanad marka la weydiiyana waxa weeye warqad nootaayaa laga qoro qofkaasi inuu waxa weye qof muwaadina yahay, deegaankana kusoo kordhay, sida beri ka maalin ay ku fudaato laamaha amniga hadday wax dhacaan, aba faldamiyada ahaato aba baadhis ahaato, sida loo helo. Waxaa ognahay guri kaste oo Waqooyi Bari ka dhisan inuu kaadh leeyahay, waxa weeye loogana uu leeyahay laamaha amniga, hadday dowladda hoose tahay iyo haddii laamaha amniga ka diwaan gashan tahay. Waxaan ognahay intaa marka la sameeyo oo qofka warqada laga qoro, waxay fududeynaysaa in ciidamaha booliska amniga sugaya inay u fududaato wax kastoo dhaca sidii uga hortegi lahaayeen. Taa marka ka nimaadno, Waqooyi Bari waa xaafad xaafad. Xaafad kasta waxay leedahay guddi nabadgelyo, waxay leedahay guddi hor socodka, hadday tahay waxa weeye dhirbeerista, hadday tahay nadaafadda, dhammaan waxa weeye xaafad walba waxay ka duwaadashantay dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Horumarkaas iyo waxyaalahaasoo dhan waxaa keenay amniga weeye. Intaa markii lagu guuleystay, waxa weeye deegaanku wuxuu noqday nabdoon. Waynu ognahay labada daraf dadka inaga xiga, madaxweynaheena Ilaahay inoo xifdiyo, Ilaahay inoo ilaaliyo, sharaf iyo karaamana Ilaahay waxa weeye aa ilaaliyo sharaftiise. Hal xildhibaan iyo hal wasiir oo deegaankiisa waxa weeye sharaf iyo karaamo ugu soconaya, oo shacabkiisa la jooga oo la fadhiya oo masaajidkiisa ku tukanaya oo xorriyad ku socda oo hal askari aan wadan, Waqooyi Bari baa laga helaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay laamaha amniga. Deegaankan laguma soo gaban karo, laguma dhuuman karo. Waxaasoo dhan sababaya waxa weeye siday laamaha amniga u shaqeynayaan. Waad ogtihiin hadday xildhibaanada federaalka yihiin iyo haddii wasiirada yihiin, deegaankeena yimaadaan si sharaf leh oo karaamo leh bay waxa ugu laaloonayaan, ugu soconayaan. Waa waxyaalaha aan dheernahay dadka howlgallada ah oo labada daraf inaga xiga. Qof xorriyaddan haysano ugu socon kara ma jiro. Shacabka waxa weeye habeen iyo maalin qof kasta waqtiga doonuu socon karaa, bannaankaasaa la seexan karaa. Waqti anagoo aan banaanka seexan, hadda gurigeyga agtiisa ba haddaan qadifo dhigto oon seexdo habeenkii, Anoo nabada oo caafimaad qaba ayaan ka kacaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay amniga deegaanka ka jira. Taa markaan kasii socdo, hadda waqtiyadii ugu dambeeyey waan ognahay laamaha amniga shaqooyinka fiican oo hufan ay qabteen. Maxaa sababay inay shaqooyinka qabtaan? Waxaa sababay shacabkii iyo dowladdii iyo booliskii baa wada shaqeynaya. Habarta baadiyaha joogta iyo wiilkeeda baadiyaha jooga iyo wiilkeeda magaalada jooga, indhaha iyo dhagaha baa furan. Markiiba qofka waxa weeye intuu waxba sameynba iyo intuu waxba ku dhaqdhaqaaqa, markiiba waxa weye laamaha amniga buu ag yaalaa. Taa markaan ka nimaadno, wadanku waxa weye kastam buu leeyahay, meelo laga soo galo leeyahay. Kastamada laga soo gelayo qofka waxa weeye markiiba oo laamaha baadhista uu marayo, qofka marka ugu horeysa aqoonsi baa la weydiinaya. Iska daayo qofka haddii ay dadka baska saaran. Hadda waqti waxaa jirtay waxa weye annagoo safar ah oo bas loo soconna kastamka soo istaagnay. Waxaan ku tusayaa inay shacabka iyo qofka gaadhiga wada aba darawarka inay dhaguhu furan yihiin, indhahana ay furan yihiin. Shakhsi baa laga shakiyey, markiiba waxa weeye ninkii darawalka gaadhiga watay markii uu rubuur gareeyey, iyadoo shaqashaqaa dhicin, buuq dhicin, waxba dhicin baa qofkii loo yeedhay, baadhis baa lagu sameeyey. Waxa weeye waxaasi waxaa sababaysaa oo waxa weeye arrimahaas dhan u sababaysa inay dadkii shacabka indhihiina furan yihiin, waxa weeye laamaha amnigana ay la shaqeynayaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa Waqooyi Bari waxaa looga masiirsan yahay oo cadowga oo dhan ee maanta waxa weeye ay inigu soo jeedaan amniga iyo horumarkan haysano weeye sida dowladdeenu u shaqeynayso.
Su'aal baan rabaa inaan ku weyd, Libaaxow, maadaama nin wax fahansan tahay, ha, maadaama nin wax fahansan aad tahay, deegaankiina aad joogto, wax badanna aad fahansan tahay, waan kaaga mahad celinayaa aragtidaada wanaagsan iyo warbixinta guud aad naga siisay sugidda amniga iyo hay-adaha amnigu sida ay u shaqeeyaan.
Kabtan, ku soco.
Waan kaaga mahad celinaya. Hay-adaha amnigana waan ku bogaadinayaa baadhitaanka iyo hubinta wax allaale wixii waddanka soo gelaya mandaqadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama nin dhallinyaraa tahay, deegaankana aad joogto, maxaad aaminsan tahay labada jamhadood ee SSDF iyo SLM deegaankan inay ka rabaan oo kaga maqan? Ilan waynu aragnaayo, tanna way qaylinayaan, kuwan SSDF tuna waa kuwan hameen iyo maalin qaylinaya, kuwan SLM tuna way qaylinayaan. Adiguna nin dhallinyaraa baato, madaqadii baad ku nooshahay. Maxaad u malaynaysaa inay meeshan kaga maqan yihiin oo lala qaylinaya oo ka maqan, maadaama iyagu ay inay yidhaahdaan banqayaamaa tihiin, dhaqaale ma haysataan, iskuma filidin, waad gaajoonaysaan, waxaa maadaama ay shubaan, sababta haddana ay u rabaan deegaankan oo ay mid walba muraar dilaac u yahay inuu deegaankan inuu isagu uu yimaado uu rabo, maxaad ku malaynaysaa maadaama nin deegaanka joogo dhallinyaraa tahay?
Kabtanow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Runtii kabtanow, waxay dadkaasi habeenay maalin la qaylinayaan, la buuqayaan, mar walba ay jecel yihiin inay horumarka deegaanka socda iyo dowladdaas waxa weeye inay soro xumeeyaan. Waxa weeye horumar ay haysan bay Waqooyi Bari haysataa, amni ay haysan bay anagu haysanaa runtii, laakiin iyagu amnina ma haystaan, horumarna ma haystaan. Ta kale oo sii sabasabaysa waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxay tusaale u tahay inay Soomaali ay soo noqotay, Soomaalina ay midoobayso. Marka waxay ogaadeen inay siqiireen labadaas. Waxaan ognahay waxay liddi ku yihiin, burburna ay ku yihiin inay Soomaali hal mid noqoto, Soomaalidii midka ahaydna inay soo noqoto iyagu raalli kama aha. Waa waxyaalaha hadda sababay inay iyagoo dhowr iyo 30 sano jira iyo iyagoo 28, 28 sano jira inay habeen iyo maalin ay leeyihiin waan iskaashanay. Waxay isku kaashanayaan iyo waxay leeyihiin waxa weeye cilaaqaad baan samaynaynaa. Waxay ogaadeen dowladda Waqooyi Bari inay Soomaali isku xirayso.
Maya, marka laga Waxaan eeg, maya, Libaax, waan ku fahmay inaad muudi yargal, waan ku yar fahmay. Taas waa topic gooniya, mawduuca ah Soomaali midnimadeeda iyo waa mawduuc gooniya oo waa issue Soomaali oo dhan quseeya. Markaynu saa u eegno, innaga shakhsiyan deegaankan maxaa kaga maqan baad u malaynaysaa jabhadahan oo ay ugu dhololayaan oo muraar dilaac ugu yihiin, aragtidaada?
Kabtan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo waxyaalaha uga maqan, kabtanow, deegaankan markii hore dad baa waxa weeye rabay inay deegaankan waxa weeye ay dowlad iyo maamul goboleed ay ka dhalan. Taasaa runtii sababaysa amniga haystaan iyo Baa sababaysa.
Waa mahadsan tahay inaad waa kaaga mahadcelinaya nashaade. Waa mahadsan tahay nashaade.
Amniga haystaan iyo horumarka haystaan bay ka xun yihiin.
Mana ogola inay magaranaysaayey dadkani horumar helaan, dowlad Waqooyi Bari ay leeyihiinna helaan ma ogola, raallina kama aha. Amniga haysano iyo horumarka haysta bay ka xum yihiin, laakiin iyagu ma haystaan runtii amniga iyo nabadgelyada haysano.
Waay Amnigii waay, adigu doodaada waxay u dhacday amniga iyo kala iyo waxay ka xun yihiin amniga iyo horumarkaynu haysan. Waay, yaa ka jawaabaya su-aashaas ku dayo kale?
Anaa ka jawaabaya.
Ku soco.
Waaya, bal aan ka jawaabo.
Ku soco, ku soco.
Wararka kabta waan ku salaamay. Waa kale waan salaamay, gabadha sharafta waan salaamay.
Ha, muud gala inaad
Kelmadaasaan ka bilaabayaba. Kelmadaasaan ka jawaabaya. Waxaa weeye waxay isku bahaysanayaan waxaa weeye cadaawada adoo lagu hayo iyo in hadafyada ay leeyihiin ee midna ah dhulka beenta uu sheeganayo inuu gaadho, midna wuxuu kugu cuni jiray ee meelaha kaaga soo qaadqaadan jiray ee meelaha kaaga helheli jiray inuu madaxyadaada tirsado oo meelaha kaaga soo qaato, mansab iyo cisi iyo sharaf iyo karaamana aadan yeelan ee halkaa aad joogto weligaa aad yani cid ka hooseeya aad noqotid, iyaga dad ka hooseeya oo gacanta hoosada aad noqotid. Intaas weeyaan hadafka labada jabhadood ay doonayaan, waana hadafka ay u barteen weeyaan. Marka taas in dadka lagu baraarujiyo oo ay dadku ogaadaan nimankana waxay u socdaan. Soomaali cadow kuma aha, laakiin innaga bay cadow nagu yihiin. Soomaali oo dhan cadow ku yihiin, laakiin dad baan maqlayaa leh nimankaas waa cadow, Soomaali bay cadow ku yihiin. Waa Soomaali cidda ay ka sii neceb yihiin waa adiga, ciddii cadaawadda ugu xun ku hayaanna waa adiga. Maantana ninkii muxuu yidhi kasii daranba oo maanta waxbaaba dhacayba oo arrimo waaweyn ba dhacay oo cadaawadda lagu hayo tii 22-ka ka horreysay 100 jibaar bay kasii ay maarata ay kasii sarraysaa. Marka jabhaddan argagixisada iyo maamulka meesha fadhiya marka dambe ee waxay isleeyahay jaanis dadka ku soo heshaan waa inaysan noloshooda inta ka hadhay ay soo kicin, waana ta xaqiiqda ah weeye tay raadinayaan. Mar dambe hadday qool soo galaan oo dabinaa u dhigtaan soo galaan bay isleeyihiin dib dambe inta iyo qiyaamaha ka soo baxaya qoraxda dhanka kale ka soo baxayso weliisa dadkaas dib ugu soo kicin. So waan ognahay waxay damacsan yihiin, uurkooda waxa ku jira waa ognahay, waxay nala doonayaan waa ognahay, laakiin dee rag tashaday rabbina tala saartay ma hungoobaan. Ahaa waan ka tashanay, laakiin waxaan ugu jirta doqon nacas ah intaan fahmana aan fahmayn oo sheekata ah oo haddii doon aan ahayn dadkaan ahayn haddii rabaan oo raba inay dadka u kala sheekeeyaan, mashruuc ay soo qaataan, dadka la kala dilo. Waxa weeyaan ay isku dayaan midnimada in la wiiqo. Sideedana mid ogaada, sideedaba dadku haddii midaysan yihiin looma soo dhowaado. Haddii dadku laakiin kala jajaban yahay waad u nugushahay. Xanuunku markuu qofku biniaadamka ku dhaco, hadduusan daawadiisa helin, dee jidhka xubin xubin buu u waxeeyaa. Midnimadaada haddii hoos aado waa lagu soo gelayaa. Haddii midnimadaada ay buuxdo 100% tahay, sida shaydaanku albaqra uga cararo waa lagaa cararaya. Midnimadu way buuxdaa oo waan ognahay, waan ognahay waxay ku taagan tahay. Nin nacas loo sheegi maayo, nin ragna wogi waxay ku taagan tahay, injineer ku taagan tahay, taa waan la soconaa, waan fahansannahay. Laakiin in lasii dhaadhaayo, la qurxiyo, maaragtay, lasii nashqadeeyo midnimada, lasii aaso, in badan oo kale lasii aaso, innaga kuma noolaanayna, jiilasha dambaa ku noolaanaya. Laga yaabaa maanta 30 iyo dheeraad baan ahay Darwiish, haddii Ilaahay markii daayo waxa hadhay wadamo 30 kale meelahaas. Laakiin midnimadu hadday ku eeg tahay 30-ka ani waa jiri doono, dee midnimo maaha. Wayna 100 sana iga sii dambaysaa markaan tago haddii Ilaahay idmo. Wayn wiilkayga wiilka ka dambeeya ilaa dhowr boqol oo sano wayn lasii aasaa. Midnimo weyn oo guri ah lagu dadka looga taga weeyaan. Marka dad kale waa midaysannahay sidan weeyaan, waa run, waa midaysannahay, waa fiicannahay, meel wanaagsan baan joognaa. Laakiin jiilasha dambe waxa looga tagaa la rabaa, jiilasha dambe haddii Ilaahay idmo, oo dunida looga tago oo iyaguna ay maarata kuwa kale uga soo tagaan insha Allah haddii Ilaahay. Marka waxaa weeye kabtan, waxaan kuu sheegayaa jawaabta su-aashaas waxaa weeyaan dadkaas ma doonayaan inaad la sidantid, sidaas bayna doonayaan, waxaasna waa maleegayaan, waxayna la doonayaan waa fahamsannahay, annagana waa ka tabaabashaysanay dee waa iyaga iyo annaga insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Kartaa walaal kabtanow.
Waaye, aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya Darwiish in adeer sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Ninkaas waa nin wax fahansan. Darwiish waa nin fahansan ujeedooyinka iyo ahdaafta ay jamhaduhu ka maagan yihiin deegaankan ama madaqadan Waqooyi Bari. Waana sababta ay mar walba ay ugu dhololayaan oo ay Uga samri laayihiin wuu garanaya. Marka waxaan rabnaa inta dhalinyarada lagu wacdiyo ama loo dadku dhayal bay moodayaan dadkan deegaankan ku qamaamaya ee ordaya ee muraara dilaaca. Khatarta deegaankan waxa kaga maqan in dhalinyarada loo sheego iyo khatarta iman karta mustaqbalka ay rabaan iyagu inay sameeyaan, waxyaalaha inaanu dadka uga dignaa muhiima. Marka inaad raad baan kaaga mahadcelinaya si aad ula socoto nimankaasi ujeedooyinkoodii iyo hadafka ay deegaanka ka leeyihin. Waa kaaga mahadcelinaya. Soo dhowow ninka leeya Durano.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo maaragtay dhalinyarada kale iyo dadkeena dhegeysanaya dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa.
Amale, inaad waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Amale. Waa ku siinaya adna inaad Faatimiina, aad baad mahadsan tahay Amale. Ku soco inaad.
Faadimiina hadday iga horreysay waad siin kartaa walaal, waa gabadha.
Ha, ku soco inaad cabaar bay saaran.
Adaa galay hadda, adaa qaatay, ku soco, ku soco inaad waa sarreeya.
Haye walaal, Allah ku sharfo walaalo. Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Mawduuca aad ka hadlaysaanna maaragtay waa mawduuc oo yacni viable in la isfahansiiyo oo dadka ma ogtahay wax badan la isu sharaxaa way fiicantaho, fikirka la isdhaafsado. Su-aashii baan yara brief ku samaynayaa, kabacdina waxaan u gudbayaa walaal haddaad fursadda ii saamaxdaan wixii
Ha, waa ku siinaya walaal, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Nimanka odayaasha iska daba hadlay waan ta'kiidinayaa. Horta waad ogtihiin oo labadan entity dhinacyada inaga xigaa labaduba waxay wax ku yihiin waxna ku ahaayeen waa dadka mandaqadan degan weeye, waqooyi bari. Ee la-aantood hadafkoodii iyo dreamkoodii iyo riyadoodii tii fogeyd ee mustaqbalka iyo tadhowba way baaba'aysaa. Marka murti baa odhanaysa qoom halaagiisu waa qoom faa'iidadii. Marka in inagu aynu halaagsanno oo maaragtay layna baabi'iyo oo ayna waxba noqon oo iyaga maaragtay dad cagta hoostooda ugu jira aynu noqonno oo iyagoo qabiilo inala mida ah oo laga yaabo inaynu ka aqoon badan nahay, maaragtay ka taariikh fiican nahay, ka maaragtay qalbi fiican nahay, ayaa waxaa la doonayaa cagta hoosteeda in lagu geliyo. Macnuhu waxa weeye nimankan aynu isdilay hadda dee iyagoo waynuba isdilay oo khayr ka fili mayno, iyana inaga fili maayaan, oo dee dhiig baynu maryo dhiig laynu kala qaadan. Laakiin waxa weeye waxay wax ku ahaayeen waa mandaqadan dadka degan bay dunida ka gadayeen, waanu u dhannahay. Ilaa maalintii u dambeysay ninkan hadda hogaamiyaha u ah Ciro, nimanka Yuhuudda ah wuxuu u dhiibay maab. Maabka waqooyi bari oo dhan baa ku jirta. Waxaa ku jirta Awdaliyaa ku jira, waxaa ku jira xataa maamulkan kale ee Puntland deegaano ka mid ah baa ku jira. Marka waad fahmi kartaa yacni waxa ay goolkoodu yahay ay higsanayaan in lagu sheegto adoo taagan. Militarily haddeerta waxba lagaama qaban karo oo maaragtay dee waa tustay waxaynu nahayna waynu barnay, waxay iyagu yihiin hadda way ogaadeen. Laakiin siyaasaddii kale ee caalamka ay ka gadayeen waxa waaye iyaga kula hadli maayaan, Soomaalida la hadli maayaan, waxay la hadlayaan dadkii la ahaayeen mastermaankooda iyo waxay ku
Duraana wuu kaa gogo'aya. Duraanow, ma qadka kaa yar xun? Duraan, may maqlaysaa?
Waa wax dhici kara, see lai maqlaa walaal?
Hadda waa fiican yahay, ku soco.
Marka walaale, waxa weeye qoladan kale oo innaga hadda aynu dhinaca kale deriska ka nahayna, iyaga laftigoodu waxay wax ku ahaayeen oo xagga maaragtay the political arena ay wax ku ahaayeen waxa weeye gobollada waqooyi bari, walow aysan iyagu raalli ka ahaayeen kuwa kale in aynu hoostooda ku jirno, laakiin interestkooda iyo dantooda gaarka ah baa iswaafaqsan. Waad ogtihiinoo tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen, waxaan ka hadlayaa Puntland, waxay ahayd inay Laasqoray inaga soo xidhaan, inaynan access u helin badda, leanna haddaynu badda access u helno, muxuu ahaa, waynu ka baxaynaa go'doonkii, waynu ka baxaynaa.
Waxaa laga bilaabay in beeshii Warsangeli ee sharafta badnayd ee walaalaheen ahayd, ee dhiigga inala wadaagtay, ee inala dagaalantay, ee halganka inagala qayb qaadatay, in iyagii fidno la kala dhex dhigo oo la isku laayo. Dekadii Laasqoray iyo xeebihiina labadoodu ay albaabka inaga soo xidhaan iyagoo wada jiro heshiis ku ah. Yacni jariimada intaa la eg waad fahmi kartaan. Waxa weeye tallaabadii ugu horreysay in indhaha laynaga rido oo aanan baddaana access u helin, dadka deegaanka ku nool badda agteeda ana iyaga laftigoodii kiyaas laga dhex abuuro oo laysku laayo. Waana arrin socoto wey. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Jiritaankooda ayaa wuxuu ku xidhan yahay burburkeennu ku xidhan yahay iyo baabi'inteenna. Taa ma yeelayno. Waa dad inala mid oo qabaa'il oo Soomaaliyeed oo wax iska dhaadhiciyey oo wax ku muhandisooday oo inay dad yeeshaan iyagoo kale ah oo ka caqli badan oo ka dagaalyahansan oo ka taariikh badan. Yacni waxa weeye waa takartii maroodiga liqday oo kale. Maxaa innaga inoo yaalla marka? Maxaynuse inagu nahay? Waxaad moodaa dadka